Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool oo kaashanaysa guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa maanta ololaha tallaalka COVID-19 ka bilowday dhammaan dugsiyada iyo jaamacadaha gobolka Sool, waxaana tallaalkaasi laga bilaabay dugsiga boardingka ee dowladda ee magaalada Laasacanood iyo dugsiga Gateway. Tallaalkani ayaa waxaa la siin doonaa ardayga ka weyn 18 sano, iyadoona ay goobjoog ahaayeen madaxa qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Xuseen Jaamac Saalax, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Yuusuf iyo mas-uuliyiinta dugsiga Hoyga Laascanood.
Maanta waxaa farxad iyo raynraynba noo ah in ay, maxaan ku rahdaa, nagala soo qayb galaan madaxdii wasaaradda waxbarashada iyo madaxdii, maxaan ku rahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo bahdii saxaafadda. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed iyo madaxa qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Xuseen Jaamac Saalax ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalka COVID-19 bulshada iyo ardaydana fariin u diray.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-kii bishii 11aad 2021, waxaanu ku sugannahay dugsiga sare Hoyga Laascaanood oo uu ka socdo tallaalkii COVID-19-ku. Dhammaan ardayda, macallimiinta, shaqaalaha, dhammaan waa la wada tallaalay, tallaalkiina wuu socdaa. Dhammaan dadka waxaan ku boorinaynaa inay tallaalka qaataan, maadaama la gelayo bildhaxameedkii oo si kor u kacayo qaboobaha bisha 12aad iyo bisha koowaad uu kor u kac samaynayo. Ilaahay haynaga badbaadiyo, laakiin innaguna waa inaynu isbadbaadinno oo aynu tallaalka qaadanno.
Waxbarashadu waa lafdhabarta bulshada dhallinyarada ku jirta, waana meelaha muhiimsan in tallaalka ay qaataan, maadaama meelaha laiskugu imaanaya ee xanuunka sida fudud lagu faafinaya tahay. Inay siyaasadda wasaaradda horumarinta ayaa ah in la gaarsiiyo meelaha xanuunka aada loogu ugu faafi karo oo boardingku ka kow yahay, maadaama uu how yahay, dhalinyaro badanna laiskugu keenay. Marka aad baan wasaaradda horumarinta, wasaaradda waxbarashada ugu mahadcelinaynaa sida weyn ee uga qayb qaadatay ololahan lagu jiro tallaalka, sidii dadka loo wada gaarsiin lahaa dhammaan gobolka Sool. Waxaa noo qorshaysan oo wasaaraddu dhowrka casho ugu dambeeya hadeerto, wiigan baa ka harsan tallaalka inta dadka la tallaalayo. Waxaa noo qorshaysan in dhammaan waxbarashada, goobaha waxbarashada, hadday tahay iskuullada sarsare iyo haddii jaamacadaha tahaba, inaan u tegi doono haddii alle tiimku diyaar u yahay ee qaataan tallaalka.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka oo iskaashanaya ayaa dadaal dheer geliyey sidii ay bulshada gobolka Sool, gaar ahaan ardayda iyo goobaha waxbarashada, u gaadhsiin lahaayeen ololaha tallaalka COVID-19 si ay ardayda uga badbaado halista xanuunkaasi, maadaama oo la galay xilligii qaboobaha.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.